Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawatay, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Qodobadaad warkay ku maqli doontaana waxay kaliya: Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Guddida arrimaha dibadda golaha aqalka sare oo shacabka Soomaaliya la wadaagay doodihii dhex maray guddida iyo wasaaradda qorsheynta. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qodobadaad warka ku maqli doontaan. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Isku soo noqod wacan daawadayaal, mar kale aan ku bilaaba ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, ayaa ka hadlay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Qodobada la soo daaya waa soo dhaweyneynaa, waa kuwii aanu hore ugu heshiinay. Waxaa laakiin mudan in la hirgeliyo oo warqadda lagu daynay la hirgeliyo. Waxaanu aad iyo aada u hambaleynaynaa Xasan Sheekh inuu ku dhiiraday inay saacaddu dib ugu noqotay 60kii, inagoo laba dala, laba entity ah, inaynu wada hadashaan, wada fadhiisataan. Waa soo dhaweynaynaa. Waataan ku leenahay war saddex wadan oo Soomaali ah oo AU kusoo saddex food leh oo IGAD ku jira, oon labadii kalena halkaa ka helo, NFD iyo kililka shanaadna, shantii Soomaali. Qofka diidan waa qof aan Soomaali doonayn wanaageeda. Somaliland qadiyadeedu waa qadiyo shacab, qadiyadu Muuse iyo keyrkii keligii ka talin kara maaha. Maseerka Somaliland Muuse Biixi oo waktigiisu dhammaaday oo xilkiisii aan gudan, doorashadii saarneed waktigeedii qaban, Somaliland masiirkeeda kama talin karo. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, anigu dalkayga waa hagaajisanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dalkiina hagaajista, gacana waa siinayna, laakiin maanta maalin aad Somaliland doon doontan maaha. Ismaaciil Cumar Gane waxaan leeyahay, haddaad noo kale markhaati fari weyday inaadba shanta Soomaalida ka mid aheede, waxay inaad maalin hore noo kale markhaati furtaa bay ahayd oo tiraa war dee amba Soomaaliya waa shantii Soomaaliya se dooyan ka mid ahay. Iyaguna hadday 30 sanaed ku jireen oo weliba xasuuqdeen, xasuuq ku dhacay, dee xaq buu leeyihi inaan xoogna way qabsaneen. Annagaa ku tagnay, awoyaashii abeeyaa u tegey, annagoo caruurtoodii baa haddana la soo noqonay, midnimada ka baxnay. Waxaa leeyahay Deni, waxaa leeyahay Deniyo, dalku waa Muqdisho iyo Hargeysa. Cabdilaahi Ciise iyo Maxamed Xaaji Raaciga iyo baarlamaankii, labadii baarlamaan ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ahayn dadkii midnimada sameeyey. Waxaa la yidhaha Puntland, Puntland magac anagaa lehe, land of Punt, Somaliland idigu majeertiin ahaydeen. Waxba adeer, waqtigaa iska xumeynin, jaar baynu nahay, jaarnimada ilaali. Reer dowladnimo sheegta waa kow, ilaa dowlad baan dowlad goboleed reer. Waxaan leenahay madaxweynaha, doorashadii ayaa lagaa rabaa waktigeeda. Haddaad ku qabanayn sanadka kuu hadhay ayaa la isku iman doonaa, waa lumin doontaa sanadka, tala kaleanu gaari haddaad meeraysatid. Guurta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa, oon xisbi ahaan idinka codsanaynaa, oon oday ahaan idinka codsanayaa inaad salaasada sharcigaa sii daysaan. Commission waxaa leeyahay shaqadiina qabsada ee technical ah, ma aha inuu idiin yeeriyo stakeholder naga midi Muuse Biixi. Waan maqlay inuu yidhi joojiya, waxba ha qabaninaya, shaqadiina qabsada. Baarlamaanka waxaan leeyahay maanta wax sharci ku taagan oo waktigoodu jiro idinkaa jira labadii gole, bal at least magac baa sidataan baarlamaane xildhibaanadii. Bal maanta dad iska dhigo, sharcigaasna soo daaya, xisaabtana keena.
Ee waddanka ka dhacay waa inay xisaabtaan ciddii ka mas-uulka ahayd, xisaab la xisaabtanta, isnooleeya. Shacabka reer Somaliya waxaan leenahay, ha ka warwarina mustaqbalkeena. Muuse iyo kayrkii ma bixin karo mustaqbalkeena. Innagaa goosanay, u dhimanay go-aankeeni. Ha iska hanhangalaysto, laakiin waxaad ogaataa inaan qadiyaddeena qadiyad qof bixin karo aanu ahayn. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, nabad ku soo toosa, haynoo baqanina. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka aynu qabsano.
Guddida arrimaha dibadda golaha aqalka sare oo shacabka Soomaaliya la wadaaga doodihii dhex maray guddida iyo wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya.
Wasiir, faahfaahin ma naga siin kartaa waxqabadka wasaaradda ee ku aadan qorshaha 2022 iyo 2023? Taasaan idinku bedeli iyo 2024 oo hadda bilaaban doono, ila taa hadda waa naga soo dhamaata, maogte waxaa idiin qorshaysan.
Waxqabadka wasaaradda marka la yiraahdo 2023 oo agaasimihii igu horreeyay halkan joogay, wax shaqooyin fiican ay soo qabteen. Inta hadda aan joogaan in badan ka gaaray oon wax ka badan ka ogaaday. Inta kalena kulleyto waxaa ikabi doona agaasimayaasha ila jooga ee dhinaca investmentiga iyo qorsheynta iyo taliyaha sare xagga donor engagementiga ah. In general, guddoomiye, haddaan wax yar kaaga sheego shaqooyinka u qabsoomay wasaaraddu waa mid baaxad weyn. Taana waxaad u qaybin kartaa, waxaan u qaybin karnaa dhowr shay oo kale ah dhinaca siyaasadaha iyo habraacyada wasaaraddu ay dhaqangelisay 2023 iyo dhinaca programmingka ah iyo qorsheynta waxqabadyada wasaaradda ah. Wasaaradda sidaad ka wareysaan, sanadkii lasoo dhaafay howlo badan oo qabsoomay. Waxay dhammaystirtay sharciyo dhowr ah oo ay ka hor ugu horeyso sharciga maalgashiga ama dhowrista xaquuqda maalgashiga. Waxay kale oo u suurta gashay iyada inay wasaaradda qabato mashaariic habraacyo kaleeta oo ka mid yahay hanaanka casriyeynta la socodka adeegyada maalgashiga, daraasadaha qeybaha dhaqaalaha ee dhinaca beeraha oo ah aad ka hadlayso aan aad kugu waafaqsanahay in dalka mar walba dhinaca sectorka developmentka marka laga eegayo meelaha dowladda iyo dalka Soomaaliya strengthiga ay ku leeyihiin inaan mar walba kaabayaasha dhaqaalaheena aan xoogga saarno dalxiiska iyo martisoorka. Marka waxaan is leeyahay arrinta beeraha waa mid aad u xisay doonto iyadana waxqabadkeeda iyo qaabkan wax u sameynayn ay muhiim u tahay. Waxaan sameynoo kaleeto waxqabadka qorshaha qaran ee sagaalaad. Mar walbaahi wasaaradda shaqada ay qabanayso dhan waxaa gundhig u ahaa waxqabadka qorshaha sagaalaad oo aan mar walbaahi dowladda guud ahaan, dowladda qaran iyo gaar ahaan hay'adaha kale ee dowladda aan la shaqeynahay mar walba aan ku halbeeg noo ahaa wax ku qabanaynay. Dhinaca kaleeto ee mashaariicda, dhowr mashaariic oo hore u socday ayaa dowladdu, wasaaraddu hore ka sii shaqaysay. Mashaariicda markaa la daahfuray waa kuwo hay'adaha USAID oo aad soo weydiisateen. Waxaa kaloo ku jiro EU-da oo iyada mashaariic badan aan la qabanay oo aan coordinationka ka samaynay. Waxaa kaleeto oo jira hay'adaha kaleeto ee aan non traditionalka ah oo dalka wax soo geliya iyagana oo aan qayb ka qaadanay fududeyntooda. Marka waxaan rabaa, guddoomiye, hadday suurtagal tahay inaan la wadaago asxaabta agaasimayaasha kaleeto oo iyagana fursad ka siiyo, khaasatan planninka, in waxyaabihii sanadkii hore mar haddii agaasimu joogo qabsoomay uu ilaa iyo bal shan iyo lix qaybood ka sheego. Sidoo kale agaasimaha maalgashiga isagana Maxamed Duubo isagana uu waxyaabihii qabsoomay intaan u gelinin waxyaabahan damacsanahay 2024 haddii aan liidmo. Marka iyagaan ku wareejinaa, mahadsantahay.
Guddoomiye, kolley ka bixi maayo su-aashii hadda laga hadlayey, waxqabadkan ku ekaanaya bis si aynan su-aalo soo socda aanan uga sii hordhicin. January markaan halkan isugu nimi, waxyaaba waxaan idinla wadaagnay noo qorshaysnaa.
Waxaa jira waxyaabo kaloo iyaguna soo baxay. Waa inta badan qorshayaashu way isbedelaan. Wax sanadkii hore dhammaantiisaan qorshaynaa, waxna sanadku markuu bilaabmay baa baahiyo soo baxay oonu qabanay baa jira. Markaa bal qodobaan yaro dulmari doona waxyaabihii ugu waaweynaa ee noo qabsoomay. Sidoo agaasimaha guud ka dhawaajiyey, waxaa la dhamaystiray sharcigii dhowrista maalgashiga maalgashatada. Waxa isagana si fiican loo diyaariyo, meel fiican maraya sharcigii maalgashiga Soomaaliya isagana. Daraasado waxaa jira aanu soo saarnay oo la xidhiidha arrimaha beeraha, waxa la dhahdo dalxiiska iyo martisoorka ama hospitality-ga, oo iyadana riboodo fiican aanu ka soo saarnay. Arrimaha beeraha oo kale iyadana xog badan baa ku jirta riboodkaas oo aad ka arki doontaan. Caqabado badan waa jireen oo beeraheena saarnaa, siday guddoomiyuhu ka dhawaajisay, fertilizerska ama seed inputska waxyaabahay u baahnaayeen. Arrimaha fertilizersku very sensitive bay ahaayeen maadaama qaraxyo laga sameeyo.
Arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxa ay ka qalin jabiyeen Markiis Sheekh Cali Suufi ee magaalada Jigjiga. Wariye Cabdixakiin Rijaal ayaa inoo eegaya.
Arday ay wadartoodu dhan tahay 200 oo arday oo iskugu jira lab iyo dhadig, islamarkaana bartay xifdinta iyo barashada Qur'aanka Kariimka ayaa maanta ka qalin jabiyey Macadka Sheekh Cali Suufi ee magaalada Jigjiga. Ardaydan ayaana noqonaysa dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa Macadka Sheekh Cali Suufi tan iyo intii la aasaasay. Intii munaasabadda qalinjabinta lagu guda jiray ayay ardaydii halkaasi ku soo jeediyeen heerka cilmiga ay barteeni uu gaadhsiisan yahay, iyagoo halkaasi ka soo jeediyey axaadiis iyo sidoo kale akhrinta Qur'aanka Kariimka ah.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Waxaana madashan qalinjabinta Macadka Sheekh Cali Suufi ee ardaydan baratay barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta qaybaheeda kala duwan ee diiniga ah ka soo qayb galay culimaa udiinka, odayaasha, qaar ka mida maamulka xukuumadda deegaanka, waalidiinta, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhalinyarada, kuwaas oo kala qayb qaadanayay munaasabadooda ardaydan maanta baratay xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga ah. Maamulaha markiska Sheekh Cali Suufi, Sheekh Maxamed Cali, iyo mas-uuliyiintii kale ee madashaasi ka soo qayb galay ayaana ka jeediyey kelmado ku aadan munaasabadda qalinjabinta ardaydani, iyagoo halkaasi kula dardaarmay islamarkaana ku booriyey in ay sii kordhiyaan cilmiga ay maanta barteen.
Na markasku insha Allahu tacaala wuu sameeyey, inta ugu badanna kaalmaha hore ayuu markasku ku guulaysanayay tartanka gudaha iyo ka dibaddaba. Markasku tababarkii macallimiinta, falilaahi alxamdu, qeyb fiican ayaa hadda noo hirgashay oo laba dafcoo kala bedelan kala dambeeya oo macallimiin ah ayaa dhammaysatay tababarkeedii. Kolley waktigu wuu gaaban yahay. Markasku waxyaabuhu higsanaya waxaa ka mid ah inuu dhisme helo. Dhismihiina weli muun helin markasku. Insha Allahu tacaala waanu rajaynaynaa dhismaha inuu helo. Tirada markiska dhigata taqriiban ilaa 800 ayay dhan tahay, macallimiintuna dhowr iyo 40 weeyaan. Guud ahaan shaqaalaha qaybahooda markii la isku geeyo markiisa u shaqeeyo ilaa dhowr iyo 80 shaqaale weeyaan, ninba wuxuu ka shaqeeyaba. Falilaahi alxamdu, ardayda Qur'aanka u gudubtay heer jaa-iso ee markay Qur-aanka dhammeeyeen dib u xarootay, horumar fiican oo aada u qiimo badan ayay samaysay. Marka insha Allahu tacaala waalidka waxaan kula dardaarmi doonaa oo dardaarnimadan kula dardaarayna ka mid ah, ardaydu markay Qur-aanka dhammayso inay ardayda loo gudbiyo heerka labaad ee Qur-aanka xifdigiisa iyo tasxiixiisa iyo ijaazaadkiisa lagu xoojinayo, waalidku inay ardada u gudbiyaan.
Waxaa maanta wax lagu farxaha inuu ka soo qayb galo qalinjabintii wareeggii saddexaad ee Markas Sheekh Cali Suufi lidaraasaat alqur'aaniya runtii waa markas aan dhihi karayno waa raa'id adaraasaat alqur'aaniya fi Jigjiga la dhihi karayo waa raa'id. Isaga ayaa ahaa hogaamiyaha ama team leaderka bahda ku mashquulsan barinta diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka markii la yidhaahdo. Isagaa la dhihi karayaa, isagaa hormuud u ah, isagaa la dhihi karayaa, isagaa maanta hogaamiye u ah, team leader u ah. Maxaa yeelay halkan ayaa ka markhaati kacaysa dadka inoo fadhiya inta ay leeyihiin. Dadku way badnaan jireen, laakiin dadka inoo fadhiya waa dad gooniyaha maanta. Waa dadkii ay malaa'igta iyo inta sharafta leh ay ku farxi jireen, waana dadka ay ka naxaan inta habaarka qabta ee saaqidiinta iyo faasiqiinta iyo mujrimiinta iyo waa inta ay ka naxaan weeye. Intanoo kale Allaha noo siyaadiya, kuwaana Allah inoo soo hanuuniyo. Waa wax lagu farxo inaan maanta kulankan uu Jigjiga sidan uga dhacahayo oo nabad inoo ahaa oo weliba lagu faraxsan yahay, jarnaaladeedii ay fadhiyaan, madaxtooyadii ay kasoo qaybgalayso, intii kale ee dhan ee bahda dowladda heynana ay wada fadhiyaan. Waxay uga soo qaybgelayaanna keliyata maaha inay ubadkoodu dhiganayaan, waa isgarab istaag iyo fariin la farayo oo ahaa in raalli xukuumaddu ay ka tahay in iskuulladan oo kale, maraakistan oo kale, in ay qaybkooda qaataan, siina fidiyaan, siina dadaalaan.
Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen ardayda wadartoodu dhan tahay 200 ee arday ayaana ahayd mid si meeqaam sare leh loo soo diyaariyey, isla markaana ka qabsoontay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Watahay daawadayaasheedan jecel lahay oo intaasi waxaan kusoo gebagabeynayaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa ammaana Allah.